Shirkan looga hadlayo yareynta saboolnimada, nuglaanta bulshada iyo sidoo kale ka hortagga aafooyinka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Inta uu socda aqoon isweydaarsigan, waxaa looga doodi doonaa sida ugu habboon ee lagu yareyn karo shaqayarida haysata bulshada Soomaaliyeed xilligan laga soo baxay abaaraha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa aafooyinka dabiiciga. Maxamed Muuse Cali oo ka mid ah hay-adda Save the Children ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad gaara u leeyahay dadka ka qaybgalayaan, loona baahan yahay bulshada inay kula laabtaan waxa halkan ay ka qaadaan.
Tababarkan aan maanta isugu nimi oo kiin la isugu yeeray waa social protection ama cayminta bulshada oo ka mid ah waxyaalaha shaqada wasaaraddu ay mandate u leedahay. Tababarku shaqa mashruucan saddexdii sano, labadii sano ugu soo socday wuu socday. Waxay ka mid tahay tababarakani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu xoojinayo systemska dowladda. 5 maalmood buu soconayaa. Maanta, isla maanta wuxuu kaloo ka bilaabmayaa Galmudug, isla maantana aynu wada hadleyno. Puntlandna insha Allah next week baa laga bilaabayaa. Waa effortiga dowladda awooddeeda lagu dhisaayo dhinaca social protectionka. Social protection waxaan kulligiin waa fahansantihiin baan u malaynayaa. Tababaro badan oo ka horreeyey baa jira oo kan maaha, way socon doonaanin. Waxaa jira tababar kale oo advanced oo kan insha Allahu tacaala ku xigaya. Waxaan jeclahay kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.